Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan nasiibka ugu tuurnay labada degme beri wada ciyaari doona, degmada Ceerigaabo iyo degmada Laascaanood, oo beritooda ciyaari doona tartanka degmooyinka kubadda cagta SSC Khaatumo, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba xidhiirka kubadda cagta SSC Khaatumo uu soo kordhiyey in taarabuunka la kala xadido, qaybna fadhiisato qorax udhaca, qaybta kalena ay fadhiisato qorax ka soo baxa. Waxaanu hadda halkan nasiibka ugu tuurnay labada macalin ee degmooyinka Ceerigaabo iyo Laascaanood oo beritoola ku ciyaari doona garoonka Cabdi Bile Cabdi tartanka degmooyinka maamulka SSC Khaatumo. Nasiibkii baan u tuurnay. Beritole taageerayaasha xulka kubadda cagta degmada Ceerigaabo waxay fadhiisan doonaan dhanka qorax ka soo baxa ee qoraxda oo ay nasiibka u heleen. Taageerayaasha xulka kubadda cagta degmada Laascaanoodna waxay fadhiisan doonaan qaybta qorax udhaca ee hadhka oo ay nasiibka u heleen. Taageerayaasha iyo dhammaan dadka kasoo qaybgelaya ciyaarta waxaan ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan amniga iyo badqabka ciyaartooyga iyo shacabkaba, lana shaqeeyaan ciidamada amniga iyo maamulka xidhiirka kubadda cagta iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaarahaba. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Awalan, waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala halka isugu kan keenay halkan oo aanu qaadanaynay kala tuurkii taarabuunka, sidii loo kala fadhiisan lahaa garoonka, oo ay kusoo kordhiyeen maamulka xidhiirka ee kubadda cagta SSC Khaatumo, ugu horreeyay guddoomiyuhu. Waxaanuna helnay berrito inaanu fadhiisano dhanka qorax ka soo baxa ama cadceedda. Anigoo ka faa'iidaysanaya kelmad, waxaan halkan uga dirayaa fariin dhammaan taageeraha xulka degmada Ceerigaabo in berito aynu leenahay kulankeenii aynu la lahayn degmada Laascaanood. Waxaan horta halka fariin uga direynaa xulka degmada Ceerigaabo, annaga oo ah inaanu la dareennahay dhammaan dadweynaha Ceerigaabo, aanu tacsi u direyno dhammaan intii ku waxyeelowday shaqaaqadii halkaa ka dhacday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan nalagu tuuray qorituurkii taarbuunku dhinacu fadhiisan lahaa qorax udhac iyo qorax ka soo baxa, oo ay soo kordhiyeen xidhiidhka kubadda cagta SSC Khaatumo, oo maalmahanba socday, iyagoo ilaalinaya ammaanka iyo sidii taageerayaasha aysan isu dhexgeli lahayn. Waana qorshe fiican aan runtii aada ugu qanacnay. Sidoo kale nasiibkayga waa ku qanacnay ah inaanu helnay dhinacii aan nasiibka u qaadanay oo noqday harka. Taageerayaasha caasimadda waxaan leeyahay, kolley dacwadaa naga kii soo gaadhay oo ah xidhiidhkii wasaaradda, in la ilaaliyo nidaamka. Caasimaddii baa tihiin, hoomkii baa tihiin, martigeliyaashii baa tihiin. Waxaan idinka codsanaynaa in lala shaqeeyo ammaanka. Maalintii dhaweyta xoogaa yaroo carqalada dhacay, intaas inayna soo noqon baan rajaynaynaa, inaad idinku tanaasushaan, in haddii culays idinku dhaco kuwii tanaasul lahaa baa tihiin. Mar walba waxaan idinka codsanaynaa inaad kooxaha kale aad kasii wanaagsanaataan, taageerayaasha kale, walow taageerayaashu aad ay shucuurtooda iyagoo muujinaya haddana ay ammaankoodu aada u wanaagsan yahay. Marka waxaan kaloo ku darsanayaa hawsha Ceerigaabo. Hawsha Ceerigaabo dadkii dhintay Allah u naxariisto. Waxaan kaloo dee la dareen baanu nahay.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.